Asalaamu caley raxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaaray meel kasta aad joogtaan, habeen wanaagsan. Wadamadan Yurub dadka jooga, kuwa Africa joogana waa lamid, habeen wanaagsan. Kuwa wadamada Latin America iyo Australia joogan waxaan leenahay maalin wanaagsan ama subax wanaagsan. Kusoo dhawaada barnaamijkeeni Gurmad oo aalaaba aad ka dhegeysataan Axad kasta markay saacadda tahay 8da fiidnimo ee UK. Barnaamijka aan u bixinay Gurmad ee ku saabsan arrimaha bulshada. Caawa waxaan kusoo qaadan doonaa, haddii Ilaahay raalli ka noqdo, abaaraha hareeyey dalka Soomaaliya oo koosgareeyey ama dhibaato u geystay maal iyo dadba. Xoolihii Soomaaliya, saad la socotaan, waxaa intoodii badan maanta laqay ama baabiiyey waa abaaraha ka taagan waddanka Soomaaliya. Sidoo kale dad aada u fara badan ayaa la sheegaya in abaarahaas ay waxyeeleen. Runtii caawa barnaamijkaasna waxaa igala qayb qaadan doona Cabdikariin Caabi Digaalo oo ka mid ah aqoon-yahaniinta Soomaaliyeed ee waddankan Ingiriiska muddo aada u joogay, kan muddo aada badanna ka yimid waqooyiga Soomaaliya ee Somaliland. Runtii aad iyo aad baan runtii ugu mahad celinaya barnaamijka inuu gala qayb qaato. Dhinacayga midig buu fadhiyaa, waa kan Cabdikariin. Bal kusoo dhawaada Cabdikariin, habeen wanaagsan. Saad la socoto, insha Allah clipka waan gelin doonaa, laakiin abaaraha dalka Soomaaliya ka dhacay, guud ahaan waqooyiga, bartamaha Soomaaliga iyo bariga Soomaaliya intaba, waxaad arkeysaa in bulsho aada u fara badan ay dhibaata kasoo gaartay, hadday noqon lahayd xoolihii oo runtii waad la socota dadka Soomaalidu waa xoolo dhaqato. Dad aada iyo aada u fara badan ayaa ku xoolo beelay. Waxaad moodaa dee laftiga ha u malaynana in xoolahaasi ay ka baaba'een oo keliya dadkii xoolo dhaqatada ahaa, laakiin waa wax ay ummadda Soomaalida meel kastaba ha joogtay ay intifaacaysay. Bal waxaad noogu warantaa waxyaalaha hadda meesha ay xaaladdu marayso waqooyiga, meelahaad is leedahay. Meelo badan ayaa hadda halkan noogu yaala: Sanaag, Sool, Saraar, Togdheer iyo waxaa la yidhi hawdka dhulka Soomaalidu ay degan tahay. Marka waxaa lagu leeyahay waxaa ka dhacday mid aan horey loo arag oo xoolihii aada u dhamayso oo dadka insha Allah clip baan gelin doonaa in yar kadib, laakiin cliptaa ka hor baan rabnaa bal inaad araareer ka bixiso wax adiga aad indhaha ku aragtay maalmihii dhaweyd, adigoo dhowrka wiiga ahaa ilaa 4 iyo 5 wiig, oo runtii abaartan waxay soo socotaa lagu leeyahay ilaa iyo dhowr sano. Hase yeeshee waxaad moodaa authorityga eriyooyinka ka jiro ama dowladaha eriyooyinka ka jira inay runtii aysan waxba ka qaban. Bal arrintaa maxaad ka leedahay caawa?
Bismillahi raxmaan raxiim. Ducaal, waa mahadsan tahay. TV-ga Kalsanna waan u mahad celinayaa. Waxa weeyaan abaartan hadda ka dhacday, gaar ahaan dhinaca waqooyiga, way ka duwan tahay baad muddo abaarihii kale. Runtiina si yaroo laba filaana ayay u dhacday oo kadisa ah. Waxaad moodaa abaarihii kale inay soo yaro socon jireen muddo ama waqti, laakiin abaarta waxaad moodaa hadda ay noqotay abaar, ma garanaysaa, soo booday oo kale, isla mar ahaantaana mar kaliya dhulkii uu ma taqaannaa uu gasiirad isu bedelay. Waxa weeyaan maanta xoolihii ay xataa waxaa jirta abaarihii ka horreeyey wax kaga duwan tahay. Abaarihii ka horreeyey mudday soo socday socon, mataqaana xooluhu ay soo yar mataqaana raaqi jireen oo mataqaana xataa gaadiidka iyoba ay muddo soo yaro oo adigu waqti dheer bay qaadan jirtay inta xooluhu mataqaana ay xaaladda marxadda hadda mari ay gaari jireen waqtidaas. Hadda laakiin waxaad arkaysaa xoolihii oo xataaba yaro mac oo yaro ladan oo haddana fadhiisanayaad arkaysaa, dameerihii oo iska fadhiisanayaad arkaysaa, gurgurshihii iyo awrtii la dhaansan jiray iyo gaadiidkii waaweynaa cuslaayeed u adkaysan jiray muxuu ahaa xaaladda noocan oo kale ah oo fadhiyaad arkaysaa. Marka waxaan siri waxan waa seven, anigu waa ka leeyahay abaarba lama odhan karo, laakiin waxaad moodaa waxaan in abaar ka wen yihiin oo aad moodaa in aynay yihiin waxan wax layna ku tusayo mataqaana waxa weeyaan runtii innaga dee aad moodo mataqaana in runtii wax kole dabcan waxaan u arkan tahay wax dee dunuub dadku ay galeen.
Marka waan la soconaa Somaliland particular arrimahan haddaan wax kaa weydiiyo, dadku way qaylinayeen, runtii aad bay u qaylinayeen oo program dhan oo hadda ku jira Kalsan TV ayaa ku jira, Puntland, sidoo kale Central Somalia, dadku way qaylinayaan. Abaarahan maxaa loogu diyaar garoobi waayey maadaama ay meeshu ay dowlado jiraan oo dadkii authority ay haystaan oo yacni facility ay jirto? Maxaa shacabkan loo gaari waaye oo inta ay xooluhu sidan ka noqonayeen? Maxaa dhacay?
Horta run ahaantii, Ducaale, waxa weeyaan arrimahan noocan oo kale ah, abaaraha ama wax kasta oo ku yimaada bulshada ay dowladda meeshaa joogtaa xukumayso. Waxaa jira dowladuhu Ama Afrika dee ha joogaan ama caalamka maraan meesha rabaan ba ha joogaan. Marka la leeyahay dowlad, dowladdu waxa weeyaan element mas-uul ka ah areada markaa territory ay markaa xukumayso. Teen aniga Soomaalida kale markaan soo tusaale kasoo qaadano, waxa weeyaan marar badan baa abaara dhaceen, inta abaar way dhacaan, dadkuna mar kasta heer khatar oo ay dhiman karaan ayay gaadhi, dadna waa ku dhintaan. Somaliland oo kale tusaale haddaynu soo qaadano, galbeedka beri dhowto waxaa ka dhacday abaar qeyr caadi oo dad badan ay dhinteen. Laakiin ta meesha taale waxa weeyaan nidaamadan ka jira, sida hadda mataal Somaliland oo kale tusaale baanu hadda ka hadlaynaa. Maba jiro istaraatiijiyad iyo plan dowladeed oo dowlad u yaala oo laleeyahay reer miyiga aynu planka, macnaha waa inaynu abaar oo kale hadday timaado waa inuu qorshahaas inooga degsanaado, dadkeena reer miyiga aynu keergarayno, reer miyigayna waxaas u baahan yahay, xaaladahooda aan wax iska weydiino. Way jiraan wasaarad iyo wax mataqaanaa lagu magacaabo, laakiin ma jiraan wax function garaynaya. Waxaan lagu talagalay inay adduunka tusaano, for example, iska yara noqnoqdaan, laakiin waxaa la doonayaa in dowladdu ay jirto nidaam iyo istaraatiijiyad plan loogu talagalay reer miyiga oo kale aan ka soo qaadno, dhalinyarada oo kale aan ka soo qaadno. Hadaan intaan ka bixinba waxa weeyaan arrinta abaaraha waan tan isdul taago. Waxa weeyaan waxaa loo baahnaa waqti hore in biyaha loo celiyo. Waxaa loo baahnaa, muxuu ahaye, in laga fekero dadkan dhirta googoynaya wixii laga yeeli lahaa. Waxaa laga fekeray in laga waxaa ahayd in laga fekero ceelal badan in loo qodo dhulka. Waxaa jira siyaabo badan oo sources badan baa jira iyo resources badan oo dad ay dowladdu ay heli karto oo dhinacan account hadda Somaliland kale account baa jira loogu talagalay SDF la yidhahdo oo lacag badan lagu shubay baa jirta. Carabtu waxay bixisaa lacag badan oo biyaha keliya xataa loogu talagalay. Mar hore la rabay in ay gaar ahaan barigan oo kale, waa dhul baaxad leh weyn, in ceelal badan, macnaha inta geographically la eego area kasta inta ceel ay u baahan tahay laga qodo. Ta kale waxaa la rabay in loo baahnaa dhinaca daaqsinka oo kale in la sameeyo meelo mataqaana seerayaal oo kale ah.
Cabdi, anoo kaa dhex galaya, sad la socoto waddamada anaga maanta aan joogno oo runtii kuma mateli karno Africa dadkaanu, run ahaantii waad la socotaa oo yani musqulaha aynu isticmaalayno every minute waxaa laga yidhahdaa billions oo dada inay billions of liters of water inay isticmaalayaan keliya flushing, maaragtay, toiletka ay flush garaynayaan. Dadka Afrikaanka keliya waqooyi maaha, laakiin markaa fiiriso guud ahaan Soomaaliya, maxaa ka dhigay dowladda Soomaaliya oo kale, maxaa khayru mas-uul ka dhigay inay arrintan oo kale inay maadaama ay doonayaan in la doorto oo ay doonayaan madaxtinimo, ay doonayaan ragga meesha jooga, maxaa u diiday in ay abaaraha ka qayb qaataan ama ay gargaar deg dega ay muujiyaan? Mas-uuliyadda ma moodeysaa mas-uuliyaddaas meeshaas inay ka maqan tahay ragga Soomaalida guud ahaan, khaasatan Muqdisho, maadaama ay dowladda Soomaaliya halkaa joogto sida la leeyahay?
Runtii waxay muddo inaan isbaba dhaaminba, ama kuwa Muqdisho jooga ha noqdo ama kuwa Hargeysa jooga ha noqdo ama Puntland, meesha doonaan waxay rabaan ba ha sheekaystaan, ha sheegtaan. Waxa weeyaan dadkani sidoodaba maaha dad runtiisaan u arko u diyaara ama mataqaanaa u dhisanba markooda horeba inay ina caawiyaan ama shaqada loo baahnaa ay dowladnimo inay sameeyaan. Dad diyaar uma arko inay yihiin. Waayo markaad waxaas oo dhan aad diyaarinaysid waa in markaa hore qorshayaal iyo nidaam uu kugu qorshaysan yahay, waxay ku qorshaysan yihiin. Maxaan ka yeelayaa dhalinyarada, maxaan ka yeelayaa reer miyiga, maxaan ka yeelayaa, muxuu ahaa, dadkan faamiliyada iyo macnaha xagga dhaqanka, maxaan ka yeelaya akhlaaqdii? Macnaha waxbay qorqortaan, laakiin wax Implementation ahoo wixii rabaa inay dhaqaajiyaan ma jiro.
implementation.
Hadda anigu tusaaladan kusoo qaatay, Somaliland baan tegey sanadii barka hor. Marka runtii muddo dheerna Yurub baan ku noolaa. Waxaan jeclaa marka inaan wadanka bal aan waxay anigu aan kari karo aan wax ka qabto oo mataqaana aan niyad badan fiican baan hayay. Dabeedna waxaan markaa aan ka bilaabay waxay ahayd health and safety wax la yidhahdo, wadanka dhulkan wadiga garanaya.
Si fiican.
Somaliland oo kale hadda waxaa jirta dad badan oo niyad hayay oo warshada sameeyey oo warshadihii waxaa jirta ay ka gubteen oo lacag badan intay lacag badan geliyeen. Marka waxaa jira nidaam health safety, waad fahmaysaa, dhulkeena iyo caalamka horumar waa laga yaqaanaa, oo ka hortaga fireka iyo waxyaaba caynkaas oo kale ah iyo badbaadada dadka ka shaqaynaya meesha lafahanteeda. Shahaadooyin baan qaatay, koorsaan qaatay, waan tegey, qorshayaal baan sameeyey aniga rag kale. Wixii baan wasiiray, dhowr wasiir baan arkay, workshop yaan sameynay, Mansoor baan ku sameynay, hotelka Mansoor la yidhahdo. Waxaan ku casinay hay'ado, wasaaradaan ku casinay, wasaaradihii ma taqaannaa ku shaqada lahaa. Dadka markaas saa u dhex gasho iyo wasiiradan iyo dadkan dowladda wax lagu sheegayo, haddii waxaad ogaanaysaa xaqiiqada jirta meesha inaan wax alle wax doonayo wax la kala wado iyo wax la kala socodsiiyo iyo dan dad iyo mustaqbal ummadeedba inaana jirin.
Uu qofku meesha lagu magacaabayo, islamarkaana guri iska dhisanayo oo lacagtiisa iska qaadanayo, shaqadiisa intaa xafiiskaa imanayo, intoo wax isku hagaajisto iska tegay.
Marka haddaan usoo noqno midaan abaaraha, waxaad sheegtay in xaalufayn dhulka ay jirto. Ragga qaarkood oo Somaliland xataa waxaa lagu eedeynayaa wasiirada qaarkood inay meelo ay ooteen oo ilaa 15 kilomitr oo iyada la hayo filmadii meesha iyagoo dadku qaylinayaan aanu aragnay. Marka yaa looga dacwoona? For example, haddii ninku meel ooto oo 15 kilo, waddankan ma dhici karto inuu qof 15 mayl iska ooto oo uu keligiis degan yahay. Marka sidee baa, maadaama ay xoolihii waxay daaqaan aysan haysanin, geedihii la jarayo, xagee bay ka joogtaa marka dowladda halkaa iyada ah in ay dadkaa ka caawiso, maadaama aynu hadda arkayno dadki inay aada u qaylin, aada u dhiban yihiin? Inkastoo aan arkayo in Somaliland runtii wax fara badan aan baryahan xataa madaxweynaha dheh in uu ordayay oo maaragtay meelo badan tegay, laakiin marka aad fiirisid inay ahayd just rhetoric, aysan ahayn markaa bulshada wax loo dhiiba. Ani waxaan arkaa waxyaala timira iyo waxyaro berihiisa iyo, laakiin de sida dadka sida reer Yurubka inaysan dayuurada markaa Yeah, dayuurada aysan kacaynin oo ama baabuur intaasoo milyan oo baabuur oo biyo wada ama aysan weysii jirin.
Sawirayeen.
Marka maxaa khaldana is leedahay?
Laba arrimood baan u kala qaadaya arrintan. Hadda nin uu iska samaysanayo 15 kilomitr oo intaa dhula, waxa weeyaan niyo dee dadka horta waxa kala haga waxa weeyaan, muxuu ahaye, ummadda ku shaqeysaa waxa weeyaan sharci iyo nidaam. Qofka ama madaxweyne noqo ama wasiir noqo ama guddoomiye waxa rabti noqo, waa inuu jiro sharci wadanka yaalla oo mataqaana qofka qabanaya. Ilaa madaxweyne markaa berigii Clinton waad xasuustaa, berigii gabadha yar iyo inta lagu eedeynayay, maxkamadda toos loo saaray.
Si fiican. Sax. Ku dhawaa weliba in laga tuurmo.
Waa inuu jiro Ha, aad bay ugu sigtay. Waxa weeyaan waa inuu jiro nidaam sharciyeysan oo intaa maxkamadda oo kale cadaaladda waa inay noqoto wax madax bannaan oo ilaa madaxweyne ka madax bannaan oo cid kasta ka madax bannaan oo qofkii jebiye sharciga ku qaadaysa wixii uu waajibkiisa ka gudanaysa. Marka waxa weeyaan markaad aragto intaa qof mas'uula oo muxuu ahaye 20 kilomitir ama 10 kilomitir wadaba wuxuu doonaba qaadanaya dhul ah, ma jiro sharci qabanaya qofka. Waa inuu jiro sharci qofkan qabanaya uu ka baqayo. Qofkii marka kama baqayo, mansabkii baa loo dhiibay, wuu abuse gareynaya marka powerkii oo cid kala xisaabtamaysaa ma jirto, accountability ma jirto, sharci ka daba imanaya ma jiro. Midda labaad, dhibaatada kale jirta Soomaalida ku arka waxa weeyaan qof baa dembi gelaya, qofka waa qof muwaadin, dembi uu geli karaa, waa la xidhayaa. Marka la xidho, odayaal salaadiin lagu sheegayo cimaamad sitaa imanaya.
Maxay doonayaan?
Waxay doonayaan qofkii in la sii daayo.
Waay.
Booliskii waxay leeyihiin war dembi caynkaas u gala, inta hablaha oo kale la kufsanayo. Waa arrin jariimada oo runtii aada u xun oo diinteena ay adkaysay, dhaqan ahaana xun. Even gaalada xataa waad aragtay sida Ha.
Wadankan dhowr sanaa qaadanaysa, Ugu yaraan ilaa 5 sano haddaa gabar kufsato.
Waxa weeyaan Soomaalida waxaad arkaysaa arrintaasi, inantaasi waa inan rabo in mustaqbalka hooyo noqoto, muslim ahoo Soomaaliyeed. Qof baa farxumeynaya, waa lasoo qabanaya, boolisku shaqadooda ka qabsanayaan, waa lasoo xilayaa. Odayaal salaadiinaa tegay odhanaya ninkii hala sii daayo. Waa ninkan jirmad buu sameeyey, gabadh buu kufsaday, criminal crime buu sameeyey caynkaasa. Waxaa leeyahay, "No, no, no, annaga ka heshiina, waa kaa lama haynayo." Marka waxaan jira wax la yidhahdo nidaam iyo sharci laga baqayo shaqaynaysa ma jirta.
Marka overall marku dadku maadaama ay runtii Somaliland way ka duwan tahay markii la fiiriyo meelo badan oo bahalkiya oo waayo dadku waxaa loo ogolaada xataa inay codeeyaan ama ninkii iyagu rabaan inay doortaan. Miyaysan shacabku aysan la imaan karin inay arrintaa ku qabsadaan dowladda oo ay ku dhahaan, "Look, haddii aydan waxba abaaraha ka qabanaynin, waxaan doonaynaa in la resign garaysaan, waayo malaayiin ayaa dhimanaya"? Hadda meelo badan oo Somaliland xukuntaa jirta, runtii meelihii oo dhan waxaad moodaa inay ku fail garowdo, aanay dowladdu gaarin intii waqtigii la rabay in la tago oo ay too late tahay.
Hadda
Dad badan ay runtii dad badan in ay dhinteen oo xooluhu. Hadda waxaan doonaynaa insha Allah clip ka mida inaanu soo sii dayno oo aanu doonayna barnaamijka inaan ku dirsano. Marka maxay tahay marka aan usoo noqono arrintaa laftigeenu aynu wax ku darno. Dadka halkaa joogo waynu ogno dee waa dad qore lagu hayo, ama Somaliland ha noqoto ama Puntland ha noqoto ama Soomaaliya ha noqoto, oo dadku waxaa la yidhaahdo, inkastoo runtii Somaliland uu ku ammaanayo wax badan oo ay dhaanto meelo badan oo Soomaaliya ka mid ah, oo dadku ay runtii expression ay sameeyaan ama ay yihiin maaragtay inay yihiin xisbiye inay leeyihiin oo meelaha kale runtii laga diiday guud ahaan Soomaalida inteeda kale oo just only aan halkaa ku tilmaamay, iyada laftigeeda loo baahan yahay in mar gaara aynu taabano. Laakiin waxaad arkaysaa in dowladda markii la yidhaahdo qof sida hadda aad sheegayso ku qabanaya dembiga marka ay galeen.
Hadday noqoto negligence, oo hadda tan waa negligence, in dadkaas layska ilaaway oo aan loo sameynin resources ay dadkan hadday dhibaata dhacdo looga hortago. Yani dadku way sheegeen dad fara badan muslimiina runtii u gurmaday. Marka sidee baad u malaynaysaa arrintan abaaraha inaanay dib dambe usoo noqon? Anigana hadda waan la socdaa waxa soo socota, doorasho cusub baa Somaliland ka soo socota. Sidee baad u malaynaysaa bulshada Somaliland inay ku heli doonto dad mas-uuliyiina oo garan doona yani dhibaatada haddaad ka sheekeyna, hadday noqon lahayd cadaaladda iyo hadday noqon lahayd bulshadiina horumartay iyo hadday bulshada u baahan tahay markaa in ay sidaan oo kale markay dhibaato timaado inay u gurmato?
Ducada runtii su-aal aada u fiican weeyaan, laakiin aniga warwarka aan qabo waxa weeyaan nimankan hadda sharaxaya meesha madaxweyneyaal baan noqonaynaa iyo environmentka ka jira meesha marka anigu aan eegay sanadii badha hadda waan soo joogay. Waxa weeyaan waxaanu ka sheekeyna dadkani wax macnaha qorshe ugu jira ama jiraan haba yaraatee. Just ninka wuxuu qorshaha ugu jira inuu meesha yar galo madaxtooyada, askar isku xeero, halkaa dadka ka xukumo, marba odayaasha marba qaar u yeedho, xagaa lacag siiyo, oo markaa sheekada saa ugu socoto. Hadda marka iyaga lafaantooda marmar debate baa loo sameeyey, su-aalaha qaar la weydiiyey. Qofku waa inuu marka anigu aan isu sharaxay inaan dowlad noqdo, aan maxaa waddan qabsado. Hadda waxaan xasuustaa 1990 markii uu Bashiir qabsanayey muxuu ahaa Suudaan, waan joogay. Markuu qabsadaba wuxuu eegay waddanka dhibka ka jira muxuu yahay, maxaa baahida ugu badan maxay tahay. Wuxuu sameeyey raashinku markiiba xooga saar Inuu hoosta dhigo de mee beero de intaas oo milyan oo hektar baa la beeray oo raashina.
inuu hoosta dhigo. Cuntada dibadda kuwii dibaddana
Wuu joojiyey UN wuxuu cuntada waddankeyga lama keeni karo, isna wuu beeray. Qadaafi iyo qolada Iiraanna wuxuu ka codsaday factorieski iyo processingkii si loo sameeyo inay ka caawiyaan. Muddo 2 sano gudahood intaan la gaadhinba cuntada Masri waxaa loo dirayay wadamada kale Afrikaanka, Suudaan baa u diraysay. Somaliland oo kale tusaale haddaan soo qaadano, waa wadan runtii wuxuu leeyahay intaas oo milyan oo hektar oo wax laga beeri karo. Waxa weeyaan ninka madaxweynaha hadda noqon doona waxaa la rabay inuu ka fikero, la yidhaha okay, sidee baa dad gaaja ka jirta runtii. Waxa weeyaan saddexda waqti maanta 65% dadka badan baan heli karin inay reero mataqaan baa jira aan heli karin. Dadka saddex goor wuxuu cunaa waa dad 30% iyo ka yar. Ninka madaxweynaha maanta raba inuu noqdo waxaa loo baahan inuu ka fekero intaasoo milyan oo hektar baa Somaliland maanta markaan kasoo qaadno kale jira. Waa inaan intaasoo milyan oo lacag geliyo, kaba soo 10 milyan ama 5 milyan, wax doonta ha noqoto. Waxaa jira dhul aan Ceel Bardaa la yidhahdo dhinacan ku yaala galbeedka oo kale. Hadda ka hor mashaariic noocaas laga sameeyey waqtiga hore. Way ka badan tahay Somaliland cuntada u baahan yihiin iyo Soomaaliyaba. Marka waxaa rabaa qof markuu madaxweyne noqonayo in uu jiro istaraatiijiyadiiyo balaan wadankan madaxweynahan ka noqonaya soo maha. Okay, problem baa jira. Haddaan garanayn problem dhakhtarka marka qof loo geeyo, qofka haddaan waxa waqti kaga luma wax weeyaan dee cudurkiisii ku heli lahaa. Madaxweyne waa inuu garanayo dad ileen wax weeyaan meesha riwaayad dhigi maysid mogtahay, waddan dhan baad xukumaysa. Waxaa rabaa inaad ogaato problemka waddankaa ka jira muxuu yahay. Dhalinyaradii waa kuwan badda isku daadinaya, dhimanaya, intaasoo kun baa dhinta sanadkii. Dadkii gaaja haysa. Wax weeyaan reer miyiga waa adiga arka xaaladoodii. Boqol nooco dumarkii iyo dhaqankii iyo ma taqaannaa oda dhaqameedyadii sharciga aan shaqaynayn, cadaalad daraa jirta, qabiil baa waxnaa jira.
Markii loo eego xagga caafimaadkana, Soomaaliya waxay ka mid tahay wadamada runtii, special markay dumarku dhalayaan, wadamada ugu xunaya Africa ka mid tahay. Way Ethiopia way dhaantaa, Kenya way dhaamaan, xataa Jabuuti nagu dhegan way dhaantaa Soomaaliya, sababta dowlado saxa ayaa ka jira. Aan usoo noqono arrintan, habeen baan ka sheekeyn doonaa kolley dhaqan xumada madaxda Soomaalida meel kasta baa jooga. Arrintaana focuska caawa saarne. Maxay tahay hadda shacabka Somaliland maxay dareemayaan ka reer guura ama dadka baadiyaha degan, xoolo dhaqatada, maxay garaaj ama xanuuna ay dareemayaan xagga dowladda markii loo eego?
Run ahaantii dadkaasi waa dad og maaragtay Ilaahay banaadamkiisa horta sidiisaba dadkiisa aan dee iskama ciqaabe, kolley ciqaabta dunuub la galay weeyaan, taas iyada waa gaar, taas iyada waa gaar. Laakiin haddana taasi markay dhacdo de kolley waxaa jira waxaa lagu baxsadaa marba nidaamka meeshaa ka jira. Marka dadka waxa weeyaan runtii waxay og yihiin oo ka warhayaan maantada inaanay garab haysanin oo haysan nidaam iyo dowlad caawinaysa. Dhibka horta jira dareenka qofka maanta hooyada Soomaalida maanta halkaa joogta ee gaajoonaysa aan haysanin berrito ogeyn waxa carruurteeda siin doonto ee biyo aan haysanin. Hadda Hargeysa oo kale marka Soomaaliya laga soo qaado, Waxaa loo yeedhay maxaa dadka baac mushtariga lacag milyan iyo dheeraad bixiyeen. Dowladdu lacag milyan ku dareynaa bay tiri. Lacagtii labada milyan iyo dheeraadka waxaa la sameeyey dad la yidhaahdo guddiga abaaraha qaranka. Wax alla waxay qabteen iyo meel way tagtageen markii madaxweynaha iyo dowladda ay meesha marayeen bariga. Waxay yidhahdeen waxaan qaadaynaa baahidii baan ogaanaynaa. Waa soo noqdeen. 3 baa hadda laga joogaa. Kumay noqonin, waxna uma dirin, kamana war hayaan. Halkaasaa la fadhiyaa. Marka waxay sugayaan dee ilaa iyo bisha afraad inta roobku di'i doono. Marka mas'uuliyadda xaska mas'uul lama oran karo, waa qayl mas'uul.
Aad iyo
Waxaad ogaan doontaa hadda bishan haddaan roob di'in dad badan inay dhiman doonaan baad ogtahay. Saamaan ka warhay gudaha.
Aad iyo aad. Dadweynaha laftigooda insha Allah chance baan siinaynaa insha Allah. Telefon nambarkaygu waa 0233978824 ama waa 020 339 78824. Waxaan jeclaan lahayn in ay clip noogu tuuraan farsamo yaqaanada gadaal fadhiya si aan bal aan u tusno. Waayahay, waxaa leeyahay weli lama diyaarin insha Allah, laakiin wuu iman doonaa. Cabdikariin, antaa kusii socono. Bulshada Soomaaliya horta waa dad muslimiin. Waan ogno abaaraha dad fara badan oo muslimiin oo Yurub jooga, meel kastaba ha joogeen, ayaa meel kasta wax u diraya. Xagga siyaasadda markay noqoto, caawa in yar baynu rabnaa bal arrintaa laftigooda inaynu ku dhex darno, maadaama dad Soomaali oo muslimiin Somaliland iyo markii Soomaalida kale maanta la sheego, markii la yidhahdo politically, runtii waxaad moodaa inay dhinaca tahay, laakiin bulsho ahaan markaa fiiriso, ama bulshada waqooyi ha ku noolaato ama koonfur ha ku noolaato ama bari ha ku noolaato ama galbeed ha ku noolaato, bulshada Soomaalidu mar walbaba waa kuwa isu danqanaya. Waan xusuustaa 2013-kii in dad badan oo waqooyi degan ay baabuuro cunta kusoo dareen, Xamar yimaadeen oo ay dadkii cunta u qaybinayaan. It was quite amazing in madaxdii Soomaalida ee meesha joogtay ee Somaliland sheeganaysa inaan nin ka mid a xataa wasiir inaanu imaan. Marka arrimahan caawa laftigood aan falanqaynay, Cabdikariino, markii Somaliland iyo Soomaaliya la yidhahdo, maadaama nin waqooyi Soomaaliya labadaba u dhexeeya aad tahay, maxaad u malaysaa in shacabka Soomaalida, dadka madaxda Soomaalidu, ma u malaynaysaa inay dulmi ku hayaan shacabka Soomaalida oo iyagoo kala qaybinayaan, raadana shacabkii way kala guursanayaan, masaajid bay ku wada tukanayaan, noloshii bay wada wadaagayaan, everything in society, in yar oo yar oo aada u yar markii Soomaalida la eego inay dhibaato weyn ku hayso, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur Soomaalida ha noqoto, oo dowladnimada saxda u diiday?
Dee ducada horta runtii markaad leedahay muxuaha dadkiibaa isguursanaya ama dadkiibaa wax isa siinaya ama dadka horta ka hadlaya dad Soomaaliyeed moogta sidoodaba, ama waqooyi ha jooga ama koonfur ha jooga ama ha joogo Juba ha joogo.
Daawad wax yar noos waa ku siinaynaa insha Allah, waa ku siinayna ninkan soo waca, waa sugayna, waa ku siinayna insha Allah, dhamaystir.
Ha, waxa weeye dadkan waa dad Soomaaliyeed weeyaan. Waxa weeyaan maanta adduunyada ma jirto cid kale oo inteena yar ahaan aan ahayn oo maanta af Soomaali ku wada hadlaysa ama isku dhaqan ama isu eg adduunka kama jirto.
Waa run.
Waxaan qofka Soomaaliga ah markaad aragto ayaad markiiba farxaysaa moogta. Waxaan xasuustaa beri baa shaqo waxa London laga diray meel muxuu ahaa aan garanayn runtii, waan soomanaa. Waxa weeyaan meeshii anigoo jooga warwareegay oo mataqaanaa meelaan cunto xalaala aan ka iibsado aan garanayn aan ahayn baan markaa nin Soomaali aan arkay. Ninkii baan u yimi, isagaa ii yimi markiiba. Dabeedna waxaan ku yidhi, nin ereyada degan tahaa, waxaan rabaa meelaan cunto xalaalan ka iibsado, waan soomana, waxaan rabaa inaan. Wuxuu yidhi intuu iga cararay, isig wax yar isig. Waan yaabay, iima jawaabin, waa iska tegey. Anuu ninkii maxaa ku dhacay ninkii? Ayuu igu soo laabtay, wuxuu yidhi waqtiga maxaa ahaa aan afurada halka dhow baan deganahay, waan ku imanay, halkaa igu sug. Waan yaabay, ama adeero meel ii raadiyo, halkaa igu sug baan ku yidhi buu yidhi. Waa iga tegey.
Waaya.
Ninkii iga soo laabtay wuu kaxeeyey meesha meelan ka fogan buu deganaa.
Waaya.
Adduunyada macnaha waxaa meeshaa diyaar iyaha waan yaabay moogta. Waa furay maasha Allah iyo casho iyo waxa.
Allah, Allahu akbar.
Marka waxaa qofka horta Soomaaliga ah waxa weeyaan dadkan dad dee marka laga yimaado isokaanshaheena iyo jinsiyadeenna iyo wada dhalashadeenna iyo luqadan ku wada hadlayno.
Absolutely.
Waxa weeyaan maanta dee ma garan karo cid kale oo ma garanaysa iskaga kendhow ama la odhan karo ma taqaannaa waa ummadda keliyahe isfahmaysa, isu eg, isku diina. Marka niyow dadku waa dad noocaas horta walaala ah, xadna ma kala laha. Reer miyiga waad aragtaa, gobol baa abaar ka dhacaysa, gobol kulu tegaya.
Absolutely.
Cid alle cid walaa dowlad cid yaqaana ma jiro, walaa dowlad walaa cid kale.
Waa run.
Marka walaal dadku Soomaalidu waa dad walaalo noocaas oo kale weeyaan. Laakiin waxaa jira meel walba in yaroo group ma taqaannaa adigu raba dadka inay abuse gareeyaan oo dadka inay meesha ku haystaan baa markaa jira oo isu diidaya oo dadka isu bahalagelinaya oo isku diraya oo ka baac mushtarinaya. Laakiin dadka waa dad walaala weeyaan. Waxa weeyaan wax dee faraq u dhexeeya ma jirto haba yaraatee. Haddaan waddan Xamar tago ama Kismaayo tago ama Ceergaabo tago, qof i garan karo odhan karo maxaa ahayd xagaad ka timi ma jiro.
Absolutely. Afka aan loo qabay. Qofka line ku jiraan siinana. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halo, asalaamu calaykum.
Walaal, asalaamu calaykum.
Calaykum asalaam waraxmatullah.
Laynka in badan baan aan kula hadlaynay. Ha, waadna maqlaysaa? Meeshaa naga soo wacaysay, magacaaga?
Walaal, London baan idinka soo wacayaa. Ducaale, waan ku salaamayaa, adiga ninka odayga martida Caabiga.
Waaya, Mr Caabi, nacam.
Anigu London baan ka soo wacayaa, Suldaan Axmed Xuseen baa lay dhahaa. Marka baan ugu faraxsanahay barnaamijkiina Gurmad oo maaragtay arrimaha Soomaaliya dalkiiyo dibaddaba aada uga hadashaan.
Si fiican.
Marka wallahi Caabi arrintiisa nin xogogaala oo wax soo dirsay oo wax soo ogaaday oo Soomaaliya oo dhan soo akriyey, dhibaatada jirta og weeyaan. Horta aad baan ugu faraxsanahay cilmi baarista uu soo sameeyey xogta inuu ugu warramayo. Arrinta jirta waxaa weeye, ilmaadeeryaal, Soomaaliya madaxda Soomaalidu, sidaa ninka odaygaa sheegay, labada socdaan mas-uuliyadda ay hayaan. Kursigaa iyo meesha yar ay isku wareejinayaan iyaday jifadooda ay ku kooban yihiin. Xooluhu waa lafdhabarta Soomaaliya, waxa dadkeena iyo dalkeenu ka dhiman waaye bay kamid yihiin. In caafimaadkooda iyo calafkooda iyo noloshooda lala socda baa la rabay. Ilay dhaqaale ka batrool ma lihiin, ayagaa batrool inoo ah. Sanad walba saad la socotaan abaar baa dhacda, marka abaar dhacdaanu qaylinaa, lagama fekero hay-ada arrimaha ku shaqale oo dadkaa u diyaar garooba oo gaadiidkoodii leh oo booyadahoodii leh oo ware loo sameeyo xooluhu biyaha loogu shubo oo meelaha oonku ka dhaco oo minaha ceelal ka qodo xilliyada maaragtay abaarta in lala socdaa loo baahan yahay. Marka Soomaalidu arrintaa male. Hadda waxyaabaha aan ka yaabay waxaa weye telefishinkan daawadaa waqooyiga hadda ninka odayga uu ka hadlaayo waa meelaha uga ron oo dadku kaceen oo odayga xataa 80 sana jiro oo Siilaanyo xataa madaxweynuhu uu duurka wareegayey. Run ahaantii waa wax xoogaa yacni qalbigaaga soo jiidan karo oo waqooyiga dowlad baa ka jirtaa ba is leedahay.
Aad iyo aad.
Dhinaca koonfurta ah waxaa lagu leeyahay xildhibaan baa lagu gadanayaa 200,000, beenna ma aha, 200,000.
Waa run.
Wax xataa ka hadlahaya madaxweyne, wasiir oo odhanahaya war emergency xafiiskaygaan ka bilaabahaya, mushaharkayga bishaana bixinaya, ma jirto. Yacni waa mas-uuliyad la dayacay weeye. Ducaalow, arrin baan kuu sheegaya aada naxdin u leh. Anigu nin reer Puntland ah, habeen baan Garowa seexday, roob baa Garowa helay. Garowa tog bay leedahay. Toggii biyuu keenay, 48 saac buu soconayay. Biyaha markaan arkay waa 2000 bay ahayd iyo adigu ninkii meel ahayd, nin madaxweyne meesha ka ahaa baan u tegay subaxii dambe. Waxaani toggii halkaan marahayey oo labada habeen iyo labada maalmood soconayay, maanta biyihii meel aadeen lama arka, toggii lug baa looga gudbahayaa. Biyahan sanadka dambe yaysan ina dhaafine, waa in dhaam lagu xiro oo biyaha la leexiyo, badda laga leexiyo oo baa loo baahan yahay, oo beeraha looga faa'iidaysto oo xoolaha looga faa'iidaysto oo macdanta wada laga faa'iidaysto oo magaaladu booyadaha ay xareeday cabto ay ka faa'iidaysato hala sameeyo. Anigiiba wuxuu igu yidhi sheekada adeer ha noola imaani, maaragtay meelaha aad ka timid maaragtay laga isticmaalo. Mar hadda u fiirsa arrintaa naxdinta iyo waaba lagugu abuse garaynaya, fikirkii wanaagsanaa lagugu abuse garaynaya, bal waxqabad iska daaya. Waxaan ku yidhi madaxweyne, anigaa keenaya dhaqaalaha jaaliyadaan ka soo ururinayna, annagaaba ku filane, laba baaldoos baa ku filan oo biyaha kan wara loogu sameeyo. Anigu beeraley baan bahay, aqoon baan uleeyahay waxaan, bal adigu inaad gacan nagu siisid oo nagu dheerigelisid, nagu taageer, haddaa wax qabanaysa qaba buu yidhi. Marka dhibaatadaas ayna haysata muusigada Soomaaliya waa noocaas oo miran, meeshay iska yimaadaan ma dareensana, ma oga waxay yihiin. Dadkuna waa dad masaakiin ahoo markaad leedihin hadda dadku xilka may ka qaadi karaan ninka kan, maxay ka qaadaan? Qabiil bay ka buuxiyeen oo maalintii doorashada timaada ay rabaan inay isticmaalaan oo qofkiiba qabiil buu gacanta ugu jiraa, iyagaa ugu talagalay systemka kan inaan qofku fekerin oo ninka innaga waddamada joogno codkeenaynu ku aarsana oo adiga arkay nimankaan la joogno.
Waa run.
Xisbigii xumeeya sanadka dambea dhulka lala gooya.
Been ma.
Inagu lama goyn karno, qabiil baa dhulka inala gooyey. Marka hadalkii baan idinku badiyey, aad baan ugu faraxsanahay arrintaa aad ka hadlaysaan, laakiin ma oga Soomaaliya waxa ka socdana waa arkaysaan, doorashada socotana waa arkaysaan, xataa caalamkii looguma baaqin, caalamkii ducaada looma soo bandhigin iyo Caabiyow oo lama odhan dhibaatada jirta, lama sawirin, looma soo gudbinin.
Aad iyo aad.
Marka Ilaahay waxaan ka baryaynaa kuwo wax dareemi kara oo dalka iyo dadka ma garatay dhibkiisa dareemi kara, Ilaahay gacanta hainoo geliya meel kastaba. Waxa isdhalan ma jirto, laakiin anigu xoogaa Somaliland inay ka gedisan tahay baan anigu dareemay.
Aad iyo aad, aad baad umahadsan, Sultan.
Aad baan ugu mahadsantahin.
Aad iyo aad.
Qaalaada haddaan hadalkiidi ku beriyey.
Thank you very much.
Waana mahadsantihin.
Thank you. Sultan, aad iyo aad meel fiican baa taabatay. Runaantii bulshadu, Cabiyow, bulshada Soomaalida way bisishahay. Um, Dareenkan loo baahan yahay haliyey Soomaaliyeed oo dadka Soomaalida meel kastaba ha joogay oo aan kala qaybin, waa waqooyi iyo koonfur, maadaama dadku dad muslimiin yihiin. Waa waxay dadku maalin walba ay u muhanayaan oo ay doonayaan, laakiin weli waa la leeyahay. I hope Ilaahay subxaana wa tacaala inta ayna dhimanin in Ilaahayna tuso, yacni shaksi Soomaali ummadda Soomaalida oo dhan isu keeno, markii abaari dhacdo ama colaadi dhacdo kala celiya. Meel kasta markii dagaal uu dhaco, hadda dagaalkii Galmudug ka socotay Gaalkacyo, in ka badan 100 ay ku dhaawacantay, laba nin oo meesha xaasaskoodii la joogeen, cuntadeeda cunayan, they don't care. Dad masaakiina loo sheegay, sida hadda wadaalka uu sheegayo, Puntland baa tihin, ninkuna Galmudug baa tihin, masasa dhalinyaro meesha waxaa ku dagaalama dhalinyarada indhahaanu saareen. Marka aan usoo noqono abaartan, ulajeedadan caawa uga hadlayna keliya maaha just in abaaraha taaban, laakiin waxa waaye xanuunka ay bulshada Soomaalidu ay dareemo ama waqooyiha laga dareemo. Waxaa la sheegaya meelaha qaarkood in dadkii ay xoolo beeleen, hadda dadkii magaaladii bay usoo degayaan. Yaa responsible ka ah ood is leedahay waqooyiga markaan hadda ka hadalno? Siilaanyo hadda wax muu diyaariyey dadkan marka ay magaalada ilan markii xooluhu dhamaadaan, qof walba ama Hargeysa soo fadhiisan ama Burco soo fadhiisan ama meelaha kaloo soo fadhiisan, walba soo fadhiisan ama Tog Dheer buu soo fadhiisan. Dadka ayaa ka mas-uula oo quudina. Waxay noqonaa haddii dadka wax la siin waayo kuwo burcadoo dadka dhaca ama dadka dila, ama waxay noqon doonaan kuwo tuugsada, ama waxay noqon doonaan kuwo dhibaatooyin geysta. Marka maxay ugu tala gashaad umalaynaysaa haddii aan arrimaha wax kaa weydiiyo Siilaanyo government?
Dowladda Silaanyo kolley waxa weeyaan
Kole caawinaan dhegeysana waan rajeynaya.
Waxa weeyaan kolley hadda waxaan ogahay hadda gobolka Sanaag ayaa ugu daran, muxuu ahaa, hadda abaartoo kale. Horta ducada inuu dhibka jira waxa weeyaan, muxuu ahaa, reer miyiga waxaa jirta mitaal Sanaag oo kale marka abaarta aada uga dhacdo waxay samayn jireen Tog Dheer oo kale ku baxsan jireen, moogtahay, halkaa Tog Dheer bay qaban jireen. Kuwa halka Tog Dheer marka abaar ku dhacdo xagga Sanaag bay qaban jireen ama xagga Sool. Sool markay ka dhacdo kadaalik. Sanadka waxa dhacday waa isu baxday, macnaha meel ka bad qabtaa ma jirto. Sanaag abaar baa ka dhacday, Sool baa ka dhacday, waxay yimaadeen hawdkii xaggan, dhulkii bay xaalfiyeen ila dadkii waxa ka badan macnaha daaqii iyo dadkii iyo xoolihii. Marka horta runtii arrintu waa arrin aad u khatar weeyaan. Waxaa jirta odayaal dhaqameedyo isxilqaamay oo sameeyey meelo kaama ah, meelay loo kayd gareeyeen gaara dadka in ma taqaannaa la keeno dadku yimaadaan. Odayaashaas way isxilqaameen, laakiin dowladdii ilaa iyo hadda wax response iyo wax jawaab ay ka bixisay ma jirto. Dowladdii kumayna raacin, waxna ma geynin, ilaa iyo hadda waa la yaaban yahay.
Wata ninkan from Puntland uu leeyahay waa ku ammaanana Siilaanyo, waaba nin keliya xataa Xasan Sheekh markii lagu daro, Cabdiweli lagu daro, rag hadal hayaba ma ahaba. Marka Siilaanyo ma moodaa inuu xoogaa ka activesan yahay iyadoon loo eexanayn runtii inuu xataa at least dadkii u tagay oo soo booqanayo? Ilan waxaa la yidhi hadalka laftigiisu sometimes waa hiilo. Qof haddaanu xataa waxba ku siin, laakiin xataa uu kuu yimaado, waxay dhaantaa ninaan xataa aan kaa hadlin arrintaa miyaysan ahayn?
May, madaxweynuhu waxa weeyaan runtii madaxweyne runtii heavyweight ah oo aad iyo aad mas-uul ah oo ma taqaannaa runtii waxa weeyaan Siilaanyo ma cid la miisaana ma garan karo Soomaalida. Ragga macnaha ragga wuxuu ka haray raggii khatartaa ma taqaannaa dowlaashii ugu cuslaa Soomaalida ayuu ka. Marka horta waa nin runtii isagu mas-uul ah oo Soomaalinimadu ka dhib tahay oo ma taqaannaa dareen fiican leh oo ma taqaannaa marka wuu tegey, xil buu iska saaray, meelo badan buu tegey. Dhibku isaga ma aha. Waxa weeyaan madaxweynuhu dadaalkiisa uu sameeyey, wuxuu qaban karay uu qabtay ama ruu bixiyey, laakiin waxaan rabaa dee dadka isagoo wax kasta ma qaban karo.
Waa run.
Dhibka jira kaa wey. Waxaan rabaa dadkan isaga ama wasiirada u ah ama ka hoos shaqeynaya ama mataqaana front line-ka ah ee u xilsaaran inay iyagu dee implementation ku sameeyaan wixii madaxweynuhu amarkii u bixiyey. Madaxweynuhu markii uu tegey meelaha qaarkood wuxuu yihi ceel hal ceel waa la qoday halka ku yaala. Inkastoo arrintaas arrin khaldan ahayd oo waxaweyaan waxay ahayd bariga fog baa ugu daran in laba, saddex, afar ceel laga qoday ahayd ama shan ceel. Hal ceel baa hawd laga qoday, wax la xutirayaa ma jirto. Marka anyway wuxuunba waxay xoolaantay dhaantaa, laakiin waxaan jirin hadda wasiirada oo kale runtii waxa weeyaan waxaan marba dareemaa, Ducaalo, halka haddaan kaftan ku yaro darsado, dowladdu inay tahay nidaamun malaa loogu talagalay galbeedka baan is odhanayaa dareenkayga moogtay marka qaarkood. Waayo hadda wasiiradan maaliyadda oo kale iyo wasiirada qaarkood meesha ugu heavyweightan dee galbeedka markii abaarta xun ka dhacday may fadhiisan jirin, waa la tegi jiray, waa la carari jiray, raashin geeya, halkan geeya, tifiyada midiyaha lagu sii deyn jiray, saasaa mataqaana lagama fadhiisan jirin. Bari maanta cid alle cid tegaysa iyo cidin kale iyo TV tegaya iyo media loo dirayo midna ma jiro.
Hadda goboladan Sanaag sida aad sheegto oo kale, ilaa iyo inta meesha Puntland laga gaarayo, yacni dad aad u fara badan baa ku
Dhulku waa 500 oo kilomitir ka badan markaynu ka hadlayno.
Absolutely.
Dad badan baa ku nool. Waxa weeyaan dadkii maanta xaaladooda lagama warhayo, xoolihii waa gabaabsi weeyaan. Xataa dadka ma garanayo xoolaha waxay dul jooga, wax laga kari iskaga kaalayo meelaha taga, meel ay qabtaan ma garanayo, meel alla meel ay dadkii maanta tagaan ma garanayo.
Baryada wax xun wey qofka bini aadamka
Meel alla hadda maalmaha ama wiig ama 2 ama 3 wiig soo socda waxaad maqli doontaa dad dhintay, Ilahay haddaan intaan roob shubin ama aanay dad gaarin.
Ama aanay dad
Uma arko weli wax calaamadahoo dowladda Somaliland ay dan macnaha ama tegitaan ama qorshayaal hadda dhow anigu aan ogahay ma jirto. Laakiin
Bal arrintaa uu soo noqon doona insha Allah. Qof yaa leen ku jira. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, walaal.
Calaykum asalaam Ducaale, waad mahadsantahay adiyo Caabiba, waa idin salaamaya.
Ku soo dhowo walaal Axmed, ku soo dhowow.
Waan ku dhowahay, maad mahadsantahay. Waxaa idinku kordhin lahaa, aniga waxaan la yaabanahay dadka xeebta degan ee badda dusheedii ku nool een xitaa malaygii cunaynin ee carruurtoodiina gaajoonayso.
Subxaan Allah.
Malaygu markay baddu dibaddu ku hadhaa, isagoo waxaad arkaysa cagabidhlayn iyo dibadda iska jiifa. Ummaddani marka isbeddel waxay u baahan tahay dhinaca badda xitaa ah. Marka ummad kasta waxa model u ah oo ay ku daydaan dadka hormoodka u ah ama cilmiga leh ama siyaasiyiinta. Waxaan ku dhiirin gelin lahaa dadka tijaarta iyo dadka siyaasiyiinta iyagu bal horta inay kalluumaysato abuuraan oo ay badda tagaan oo ay tusaan oo ay geedo timira beeraan oo dadku ay ku daydaan, oo xitaa kan guryahan gasarada ama fiilooyinka lagu tartamayo bal wixii ka soo hadha. Xitaa ninkii beer yaroo timira hadduu sameeyo ama guddoomiyaasha xisbiyada oo kale ama wasiirada xitaa doonyaha isku soo sawiraan oo ay tusaan bal kalluunkan in la cuni karo oo lagu noolaan karo. Somaliland oo dhan bay ku filan tahay iyo Soomaali oo dhan. Inay model u noqdaan wariyayaasha, wasiirada, indho deero ama Dahabshiil la arko oo kalluun soo dabanaya ama beer samaynaya. Noloshiiba haddii dadkii ay doonayaan guryo gasaruun inay ku tartamaan, dadkani isbeddel bay u baahan yihiin. Dadkani waxay ku nool yihiin 500 oo sano meesha lagu noolaa. Indiyaanihii baa dhaafay, Afrikaankii noloshii daayeerkay ku nool yihiin, hadba meel uu daayeerku dawaafaya ee roob iyo abaar labaduba dilayeen.
Waaran.
Dadku siyaasiyiintu waa in la arkaa Ciro oo maalin kalluun soo dabanaya ama Jamaal ama Siiraayo ama beer samaynaya. Waad mahadsantiin Ducaale.
Aad iyo aad Axmed, runtii waa ninkaan nin Horta ninkaan waa nin Soomaaliya.
Aad u fiican.
Runtii aad aan jeclahay. Barnaamijkan in badan ayuu nagala qayb qaataa. Runtii ummadahan adduunka aan joogno ee muslim ah, laakiin ummadahan waxay ku horumareen, runtii isu sheega. Bulshada Soomaaliya, sida walaalkii Puntland kasoo Xamar kasoo daaray Puntland ahaa, siduu noo sheegay, waxaa weeye ummadaha qabiila lagu xir, siduu leeyahay, waa I'm quoting hadalkuu yiri, dadka qabiilka ayay gacanta ugu jiraan, marka meelay uga baxaan malaha. Arrintan effect fara badan miyayna ku haynin Somaliland markii la fiiriyo, oo dadku xataa iyagoo xisbiya inay qabiilo u kala fadhiyaan, oo taa ay tahay mushkiladda ugu weyn oo xataa dowladduna waxba ku dhaqaajin kareen, Cabdikariin, oo hortaagan nidaam saxa oo bulshada meeshaa joogta oo kalaagta, aan qofka loo egeyn qabiilku ka yimid, la fiirinayo kartidiisa iyo awooddiisa uu bulshada wax ugu qabanayo?
Horta run ahaantii xisbiga Kulmiya markuu qabsanayay 2000 iyo waxaan filaya malaa waxay ahayd 10-kii, waxyaabaha aan rajada ka qabay waxay ahayd ee ugu muhiimsan inuu qabiilka ama qabyaaladda wax ka qabto. Waayo hadda markaynu ka hadlaynay marka dhowto aan lahayn sharciga ma shaqaynayo, waxyaabaha sharciga aan ku shaqeyna waxa weeyaan qabiilkan faraha badan ee laiska sii daayay, odayaashan cimaamadaas oo xidhan ee dowlad waliba lacagta ay siinayso oo iyaga encourage garanayso, lacag siinayso, halkii laga mamnuuci lahaaba muxuu ahaye loodhan lahaa waxa weeyaan sidii waqtigii Ingiriiska oo kale hal chief caaqil baa jira, khalaas. 100-kan hadda shaqay noqon shaqay ka dhigteen. Marka waxay horta dowladda waxaa iyadu in istaraatiijiyad samayso. Waxa weeyaan hadda tusaale aada u fiican baan kuusoo qaadi karaa. Tuutsiga iyo Hutuga markay islaayeen Rwanda, ninkan hadda haysta waddanka, waxyaabaha markuu qabsaday uu ka fekeray waxaa ka mid ahaa in qabiilka la qabiilka mamnuuca sidiisaba lagamana hadli karo, Waxaa laga hadli karaa waxa la yidhahdo Rwanda iyo waddanka horumarkiisa, vision baa la sameeyey. Macnaha heerka nolosha ay gaadheen muddo yar waa waxaad la yaabayso.
Absolutely, one of the best country. Anu waan arkay.
Sagaalka waddan ee ugu horeeya dhaqaalaha koritaankiisa ayay ka mid tahay Rwanda.
Absolutely.
Marka niyadda Kulmihii oo kale runtii chance u luskaray waxa weeyaan markuu waddanka qabsaday waxa dadkuna way soo jeedeen because Riyaalo ay ku daalan iyo Udubo mafia ahaa bay dadku ku daalan filaa bay taagnaayeen moogta. Marka waxay islahaayeen xisbi baa oo dowlad odaygan runtii laftiisa magaranaysa nidaamkiisa waa hadda rajo looga qabay moogta badan.
Fresh.
Waxa weeyaan qabiilka oo kale wuu tirtiri kar lahaayeen markay qabsadeen Kulmiye. Waxa weeyaan shuruuc baa laga soo saarayaa, si kale laguma tirtiri karayo. Qofkan Somalilanderka haddii uu helo cadaalad waxa uu xaq u leeyahay, marka qabiil uma baahanayo. Maanta anigu markaan xafiiskaan doontaan tago, wixii aan uga baahdan helayo, aan la odhanayn, la ii eegin. Qaar hadda waxaa la gaaray heer lagu yidhahdo lahjadaada la yidhaahdo sabaa la is eegayaa malaa barigu ka yimi iyo wax ka yimi bahash. Marka waxa weeyaan haddaan anigu helayo cadaalad, wixii aan uga baahnaa xafiis dowladda meel al meeshaan tago, marka dee adeerkayga, qabiilkayga, suldaankayga waxba uma baahanayo.
Absolutely.
Laakiin markaanan helaynin ba cid al cidi taageerto oo cidba keer ii joojinaynin, waynaan wasiir doono, waynaan caaqil doono, waynaan suldaan doono, waynaan mid kale oo qabiil waan ku xidhnaa.
Qabiil
Haddii kale maba survive garoobi karo. Marka dowladda waxaa loo baahnaa siinayo inay mataqaanaa waqtigaas ama Kulmiye xoogga inay saarto, hab yaroo fududna way uga tirtiri kar lahayd dadka. Maxayna waxa weeyaan cadaaladdan baa dadka loo sameynayaa, waxaa la xoojinayaa sharciyadda wax la yidhahdo. Sharcigu inuu shaqeeyo moogtahay. Sharcigu markuu shaqeeyana qofka xafiiska joogaa wuxuu ka baqayaa sharciga nidaamka dowladda. Dabeedna cid al cidu ama adeerkaa noqdo ama inaabtigaa noqdo, ilaa cid wax siin kale ma jirto, because waxaa ka baqaya barto in isaga la geliyo bahalka.
Laakiin dhaqan ahaan dadka Soomaalida, xataa tan weynay Soomaaliya markaa fiirisid, laga soo bilaabo Xasan Sheekh, wasiirada, baarlamaanka, ragga dhan, ragga ku wareegsan, yacni waa kansar dadka Soomaalida ku jira. Nin walba, isla only Somaliland, Muqdisho hadda markaa fiirisid, Xasan Sheekh ragga la shaqeeya waa reerkiis. Ninka la shaqeeya wasiirka arrimaha iisoo qaba baarlamaanka, ninka waa reerkiis. Ina Cabdirashiid, Cumar Cabdirashiid, ragga la shaqeyna waa reerkiis. Yacni cudur sidaasaa jira, is not particularly in Somaliland tahay. Marka arrintan waa runtaa oo dad doonaya inay isbedel. Raggan inta badan Silaanyo nin Yurub wax ku bartay waa ina Cabdirashiid, rag fara xataa markii baarlamaanka speakerka, maxaa la yidhahda, isoo qaba Soomaaliya, waa nin ka yimi Norway, yacni nin wadamadan ka tegay oo weli wada qabyaaladii dalka dumisay, qabiilkii dadka baabi'iyey, weli ag fadhiya oo dadka rotan ka dhiga oon doonayn meelna inuu wado. Dhalinyarada Soomaaliya midaan aad loola yaaba, Cabdikariinow, ama waqooyi ha noqoto ama koonfur ha noqoto, oday dhacay ma ogiye, maxaa u diiday dhalinyarada wax barto, aqoonta oo doonaysa in isbedel keento inay hor fadhiistaan? Kaba soo qaadad Somaliland oo kale.
Horta runaantii Sinaayo kale uu ka duwan yahay Xasan Sheikh iyo qoladan Xamar joogta. Sinaayo waxa laga yaabaa qabiilkiisa iyo dadka isaga uu ka dhashay inay victim Hargeysa ku yihiin oo iyaga shaqooyinka loo diido.
Waaya.
Waayo isagu habku u shaqeeya hab noocaasa maaha. Laakiin Xasan Sheikh oo kale markaad eegto waaba extreme, macnaha waad la yaabaysaa, macnaha position kasta oo muhiima oo dowladeed in reerkiisaaba jooga markaad marka qaarkood aad u fiirsato mataqaanaa.
Xasan Sheekh marka firis, laakiin nimanka ku ag mareegsan.
Macalde Cabdirashiid ku dar.
Absolutely.
Kan ra'iisul wasaare ku-xigeenka ah.
Everybody.
Haddaba sababta taa keenaysa waxa weeye nimankani maadaama aanay doonaynin waxa la yidhahdo horumar iyo nolol iyo inay mas-uuliyaddoodii ay qabsadaan. Mas-uuliyadooda maxay tahay? Mas-uuliyadda waxa weeyaan in gaajada la tirtiro, dhalinyaradan camal loo sameeyo, qof kastoo dhalinyaro talent ah oo wax bartay shaqadii uu u qalmeeyo inuu qabto.
Oday duqaa fadhiya waxba aqoonin.
Waxa weeyaan macnaha qof kasta xaqii uu lahaa ase wadani ahaan, wadaninimo, qof wadani weeyaan inuu helaa bay ahayd. Iyaga taa ma doonayaan, waxay rabaan qaybi oo xukun. Waxa weeyaan isticmaalkeenu ogeen oo madow.
Oo qaybi xukun.
Waa qaybi oo xukun. Isticmaalkii aanu lahayn waynu iska waynu naga tegay oo waddankeenu ka baxa, nagama bixin, waa isagii madow baa meesha inoo fadhiya.
Subxaan Allah.
Waayo waxa weeyaan ninkani wuxuu doonayaa inuu dadkii tuso inagu reer hebel baynu nahay. Wuu shirinaya odayaasha, wuxuu leeyahay reer hebel bada inaga maanta waxbay inoo diidan yihiin inuu madaxweyne noqo. Iyagu isma weydiinayaan oo idinku maxaa ninkan faa'iido ka heshaa, maxaa ninkeeda ku jira, ninkan madaxweynaha sheeganaya fahantiisa la hadlaya.
Absolutely.
Waa horta ceel ma noo qoda?
May.
Iskuul ma noo samaysa? Maya weeyaan. Wadan ma noo samaysa? Maya. Adiga laftaada maxaa dan nagu kaa jirta horta? Sama weydiinayaan.
Waa tan Yurub taaladee. Qofka markuu hadlayo personal lama hadlayo, as a common ahaan wuxuu leeyahay this is waxaan anigaan sameynaa, school, waxbarasho, Bla bla, laakiin nimanka Soomaalida ma laga maqlayo.
Marka waxa ninkani maadaama aan vision lahayn, maadaama aanu doonayn inuu si dadkan sidii la rabay uu u xukumo, maadaama roolkiisii aanu doonayn inuu cayaaro, maadaama uu doonay meesha inta yar muddo joogo oo uu ka lacagaysto oo lacago meel dhigto oo wax boobo, waxaa khasab ku noqonaya inuu dadka kala qayb dadka kusoo jeesanaya haddii kale moogta. Dadka maanta Soomaalida haddii sida wadamadan inagan ku noolahay la yidhahdo ninkaas magaalo heblu ka yimi oo qabiil aanu jirin, dadka la kala qaybin lahayn, way ku kici lahayn. Xamar maanta hal maalinta mudaharad lagu qaado ayaa la jiri lahaa macal nimanka ilaalinaya isaga. Laakiin wuu kala qaybinaya, wuxuu leeyahay inagu waxaan nahay reer hebel, idinku reer hebel weeyaan. Marka dadkii waa la kala qaybiyo, afar nin meesha joogtaa kala qaybsaday. Marka is eegi maayaan danahoodina, laga qof qof dantiisa eegaya ma jiro. Marka dadku way dagaalaayihiin oo waxbaa lagu xidhan, ma taqaannaa, meel bay ku socdaan garanayn moogta.
Arrintan laakiin si loo badbaadin doono insha Allah. Bal qof aan line ku jiraan wax ka siina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Asalaamu calaykum. Halo walaal, asalaamu calaykum. Assalaamu calaykum. Marka ugu dambeysaan ku siino. Qofkaas oo ka dhacay insha Allah. Cabdikariin, waa runta. Guud ahaan markaan eegno dadka Soomaalidu way farfadhiyaan, abaaraha way daawanayaan, markay isdilayaan waa la daawanayaa. Dhalinyarada Soomaalida runtii maanta dulmi fara badan ay ka galeen madaxda Soomaalida meel kasta, ama waqooyi ha joogeen ama bari ha joogeen. Odayaal cimaamadu wata oon waxba garanaynin oo illiterate oo la yidhaahdo waxaa tahay isoo malaaq, waxaa tahay guurto, waxaa tahay isimo, oon waxba u taraynin, oo 25kii sano dagaaladan iyo Soomaalida maanta meeshii ay joogto gaarsiiyey. Dhalinyarada aqoonta lahayd ee qalinka iyo buugga qaadatay, ee diinta baratay, ee aqoonta leh, ee dhakhaatiirta, ee injineerada, inay derbiyada gaajo la fadhiyaan in Puntland, in Somaliland, in Muqdisho. So sidee dhalinyaradaas ay uga bixi karaan aad u malaynaysa, maadaama laftiga ragga dhalinyarada aad tahay? Sidee bay uga bixi karaan dulmigan ay ku jiraan, ay dhahaan, "Look, it's the time for young people inuu wadanka lead gareeyo oo aqoon leh oo wax haddaad ka sheekeynayso loo dhiibay responsibilitygan, kana bixi kara responsibilitygan"? Waayo dhalinyaro fara badan oo hadaaqaysa arkaysa oo ka aqoon badan nimankan, laakiin weli uu hortaagan yahay oday dhaqameed. Sidaad Soomaaliya oo kale aad ujeedid, waxaa lagu soo daraa oo dhaqameed, oday dhaqameed. Waxa Yurub yaalla ma yaalo, biyo ma oga, raashin wuxuu yaqaana maalinta bariiska la siinayo iyo meesha uu ka hadlayo. That's it. Soomaaliya o dhan ba waa intaa. Marka sidee baad umalanaysa dhalinyaradu markaan inay dhinacooda jabsan karaan oo ay kaga baxaan beentan loo sheegayo leeyahay sidaan baana gobolkan baan nahay oo dadka inay gaajoonayaan? Sidee baad aad umalaynaysa? Insha Allah waan ka baxayn.
Arrintan u dhalinyarada Soomaalida waxaan u sheegi lahaa waxa weeyaan meesha rabaan ha joogaan. Dhalinyarada waxa weeyaan maanta iyaga wadanka mustaqbalka wadanka iyaga mustaqbalkiisi wey, wadanka mustaqbalkiisi waa iyaga. Odayaasha way iska tegayaan, iyaga waxaa la rabaa inay ka fikiraan futurekooda, 50ka sano soo socda, 20ka sano soo socda, 100ka sano soo socda, nolosheenu sida ekaanaysaa, maxaan ku dambeyn karnaa? Waxa weeyaan iyagaa la rabaa inay wax iska bedelaan oo ah iyagoo network inay samaystaan dhex laftoodu. Midda kale, adduunka waxaa jira waxa la mabda iyo principle. Qofka daan mabda lahayn waa dhibaato. Qofka maanta dhalinyarada Soomaaliga ah waa inuu mabda'iisu noqdo in uu noqdo qof wadaniya, waddankiisa jecel, in uu markaa yahay qof muslim ah. Dhibka ina haysta waxa weeyaan muslimnimadan waxa la yidhi, macnaha axaadiistu waxay leedahay labada qof ee muslimka ah waa walaalo, waana tacadaynaysa inaad iimaan leedahay. Haddaadan aaminsanayn qofkaa kale dhinacaaga sheegaya muslimka inuu walaalkaa yahay oo lagu leeyahay weliba adigu ka horeysay waxaad uga jeceshahay isagaa sii, aadan taa aaminsanayn, iimaankaaga muslimada madmadow baa ku jira. Qofka dhalinyarada Soomaaliga meesha doona ha joogo, waa inuu diintiisa fahmo, waa inuu islaamnimadiisa ka horeysiiyo qabiilkii. Taasi maxay keenaysaa? Dantiisii baa ku xidhan. Waa diintu waxay ku tusaysaa, ku faraysaa wax adiga dantaada ah. Diintu khasb qulub bay ka dhigtay qabiilka.
Aad iyo aad.
Nabiga Xasan galas alayhi salaam wal waa quluna iska daaya buu yidhi.
Sal Allah alayhi
Maxaa loo yidhi? Macnaha wax alle wax maanta nolosha dhalinyarada Soomaalida waad aragtaa. Intaas sanadkii waxa biyaha ku dhintay intaasoo kun, tirada ma xasuusan karo, la kaban hayaa. Waxa weeyaan intaasaa waxaa jira waxa la yidhahdo cudur iyo dawa la'aan iyo waxaan kaas oo kale ah. Maanta Soomaaliya waddankan ka shekeynayno waa waddanka ugu qanisan adduunka. Waxa weeyaan beeraha iyo muxuu ahaye beeyada marka lagu daro, xoolihii marka lagu daro, intaa keliya ayaa ku filan. Marka macaadinta iyo waxyaabahan laga badro waxaa laga hadlay gaas waxaa la iska badaayo. Looma baahna maanta inay dadku dhintaan meesha, in gaajoodaan. Dhalinyarada waxaa la doonaya inay ka fekeraan, war waddankaas adduunka ugu fiican baynu Ku nool lahay, sidee baynu u noolaan karnaa? Sidee maxaa naga khaldan iyaga lafaantoodii? Maxaa oday koonfiyad balcadayaasha iyo odayaashan waxaa ina hordhigay? Inagu maynu network samaysano, maynu tashano, maynu inagu cid mabda samaysano. Baynankuna mabda lahayn ma noolaan karaan, ma shaqayn karaan.
Aad iyo aad.
Qabiilkan mabda maaha.
Aad iyo aad.
Gobol hebelnimo mabda maaha.
Aad iyo aad.
Laakiin mabda waa inaad uu jiro Soomaalinimo, muslimnimo, oo dabeedna dhaqankeenii iyo diinteenii iyo horumarkeenii iyo dadkan reer miyigaa maxaynu mustaqbalka u qaban doonaa. Waa inay nolosha reer miyigu ay noqoto nolosha reer magaalka oo dadka la soo gaadhsiiyo. Maaha markii roob la waayaba sidaba bahalina biniaadam baynu nahay, maxaan fikir laana xayawaanka mataqaana aan waxba horumari karayn. Maxaa keenaya sanad kasta in abaar dhaco, dadka ay dhimanayaan? Waa in la fikiro. Marka waxaa qofka dhalinyarada ah maanta Soomaaliga waa inuu isweydiiyo, yidhaahdo: maxaa ila gudboon? Waxaa ila gudboon qofka kale ee Soomaaliga ah ee walaalkay in walaalkay yahay, inaanan qabiil u eegin, in diintu naga dhaxayso, midabkaa naga dhaxeeya, afkii Soomaaliga baa naga dhaxay. Qof kale maanta Soomaaliya oo mataqaana aad fahmaysaan adduunka ma jiro, kaa ku ag jooga mooyaane. Marka waxay dadkan dhalinyarada Soomaalida runtii wayna waxaan wax ka bedelaan, wana iyagu ogaadaan yihiin mustaqbalkii waddanka. Waddankanna haddii aan waktigan aynan ka fekerin mustaqbalka maxaynu noqonaa ama maxaynu dhibaatadan xaggeen uga wareegnaa, in la qaadan doonaa suurtagala dhowaan. Adduunku wuu danaynayaa waddankan habkii loo qaadan lahaa, ilaa hadda way raadinayaan. Laakiin waxaa hubaal ah Soomaaliya meesha rabaa waxay magac doona ha sheegtaan in la qaadan doono oo la siin doono Ethiopia iyo Kenya.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Kaasi waxa waa dad fara badan ayaan ogahay linekeena ay ku jiraan. Runtii waa ka cudaaranaynaa, we run out of time, waqtiga ayaana ka dhamaaday. Daawadayaasha qiimaha meel kasta naga soo wacay, runaantii waa barnaamij loo baahan yahay inay bulshada isu timaado oo ay wax ka qabato, khaasatan dhalinyarada Soomaaliyeed in ay joojiyaan inay dagaaladay u dagaalamaan nimanka meelaha kala fadhiya. Dumarka Soomaaliyadan waxaan amri lahaa hadday maqlayaan caawa inay iska daayaan inay goboladan iyo waxay taageerayaan, oo weliba dadkeena qurbaha jooga inaan joojino taageerida aan u fidinayno dadka maanta na kala qaybinayo ee nagu kala qaybinayo magaca qabiilka caawa ragga qaarkood aan jeebka ugu jirno. Marka barnaamijka, daawadeel, anigoo Ducaala baa idiin soo maaray daadihinaya. Cabdirashiid Caabidigaale oo runtii aqoonyaha Soomaaliyeed, walaal Soomaaliyeed, nin Somalilander intaba caawa halka waa ila fadhiyey. Runtii aad iyo aad baan ugu mahad celinaya dhammaantiin. Farsamo yaqaanada runtii aad iyo aad baan sidoo kale ugu mahad celinaya. Kalsan TV waa one of the leading conversation for Somali media. Intaan dib u kulmi doono, waa anigoo Ducaala, waxaan idin leeyahay sidaa iyo nabadgelya. Asalaamu calaykum waraxmat.